Halkan waa taalada weyn ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaa ka muuqanaya dayactir aad u badan oo kasoo gaartay markii ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere ee taliska booliska Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ee degmada Baardheere ayaa isu xilqaamay dib u dayactirta taalada, iyagoona garab ka helaya bulshada deegaanka oo maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen. Mas-uuliyiinta ururka bulshada rayidka ayaa soo dhaweeyey arrinta dhismaha taalada.
Annagu haddaan nahay ururka dhalinyarada, guddoomiyaha ururka dhallinyarada nahay, waxaan soo dhoweeyey arrinta iyada ah. Dhagax saan u dhignaa naga daacad ah. Waxaan rabnaa inaad idinkana reer Baardheere, dhallinyarada iyo ururada kala duwan degmada inay ayaga nagala qayb qaataan dhismaha taallada.
Axmed Siraad Faarax oo ah sarkaal xigeenka booliska oo arrintan dhabar jibiyey abaabulka dhismaha taalada Baardheere ayaa ka warbixiyey muhiimadda looga leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Horta ujeedooyinka meeshaan aan maanta u dhagax dhignay waxaa ka mid a isu socodka gaadiidka waddada marahayo oo weli aan isu u baran, aysan aqoon roundabout ama highwayyaasha say u kala xadidan yihiin. Qof kasta markii aad tiraahdo waddada dhinacaas ayaad ka leedahay, yuu leeyahay meeshaan anu kuma soo korin, burburkii baan soo koray, ma derbi iska taagan baa mise waa roundabout-ka aad sheegayso? Haddii uu yahay roundabout-ka aad sheegayso, bal astaantii baabuurtii ay ku kala wareegaysay bal qayb ka mida naga tus. Marka midda ugu horreysa oo aan hadda maanta u dhagax dhignay waa in aan tusno dadka roundabout-kii, oon astaantii magaalada dib u soo celinno, oo bilicsamadii magaalada aan dib u soo celinno, oon tabeelayaalka aan ku dhisno roon iyo rayd aan dadka u kala dhejinno, sifo qof walbo istradaalada meesha waddada kaleya uu u ogaado.
Xuseen Cabdulaahi Xalane, madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Baardheere, iyo Xuseen Maxamuud Xasan Yarow, taliyaha ammaanka degmada, oo dhagaxdhiga kadib bulshada la hadlay ayaa ugu baaqay in si wada jir ah loo wada qayb qaato dhismaha taalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan dhagax dhignay taaladii degmada Baardheere, ayadoo inta muddo ee dowladda dhexabase u dhacday aanan mataqaanaaye wax mataqaanaa dib u dhis aan lagu samaynin. Aad u jeedaan sida ay u eg tahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala bilicdii magaalada in looga qayb qaato. Taallada waa kaalinta koowaad bay ka qaadanaysaa bilicda magaalada, inay quruxdeeda iyo fayskeedaba ay soo saarto. Waxay ku taallaa meel mataqaanaaye ee magaalada isu keynihii waddada ah ee ku taallaa, oo magaalada wadnaheedii ah. Haddii la qurxiyona magaalada dhan bay quruxdeeda soo saaraysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dadkii arrintan soo qaban qaabiyeyna anoo u mahad celinayo in laga qayb qaata bilicda magaalada, si ay magaalada u noqoto magaalo horumar ah, mataqaanaa barnaamijyadeeda dhanba ay mataqaanaa hore u socdaan.
Cabdulaahi Cabdikariin Guleed, TV-ga Koonfur Galbeed, Baardheere.